Bismillaahi raxmaani raxiim. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adiga iyo inta ummadda Islaam oo ku jirto idaacadda iyo dhalinyarada kula shaqayso. Ramadaan mubaarak calayna wa calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo may iyo maxaa tiri leh bisha Ramadaan fadligeeda, kheyrkeeda Ilaahay hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, soom soom waaye, inaan soo galo ma rabin, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir hadduu masaajid u istaago, anigana waa soo fadhiisanayaa. Bil Ramadaanna waaye. Ustaad Aadanow, Ilaahay dembigeen iyo dembiga waalidkeen baa Allah cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed mucjisaa ku degatay, mucjiso aa ku degatay. Beenlow falalow, beenlow falalow hadduu soo fadhiisto, anigana gambarkeygaan soo qaadanaa. Waa ogtahay, anigana gambarkeygaan soo qaadanayaa. Ramadaan waaye, inaan hadla ma rabin, laakiin odagaan wuu isceli waaye, mig camaloo isa soo tuuray, anna waa isa soo tuurayaa. Ustaad Aadan, anigana waa isa soo tuurayaa, gambarkeyga waa aan kusoo fadhiisanayaa. Waxawaaye, ninkan isma qari karo. Masiibada uu Soomaalida la maagan yahay isma qari karo. Ummadda Soomaaliyeed 3 sano iyo xoogaa uu joogaa, way u jeedaan inuuna wax u soo siyaadinin. Ilmahooda, ilmihiisa iyo asaga iyo wuxuu dhalay iyo naagihiisa dhaca iyo boobka ay ku hayaan waa loo jeedaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed dhinacaasuu ku dhameeyey, Al-Shabaabuu ku dhameeyey. Hubkii Soomaaliya waxay lahayd ayagoo ku wareejiyey, wixii dowladda lagu wareejiyey ayagoo ku wareejiyey. Maantana wuxuu leeyahay yaa guriyaa laga ijaaranin, yaa saan la siinin. Waryow ina sirin, war asagaa ah, odagaan asagaa ah, khaa'in waaye, wuu ina qabsanayaa, cijihow ina ka sii sibayaa asaga iyo ilmihiisa. Yaa beentiis waaye, beentiis waaye, beenlow falalow, beentiis waaye. Yow ina dambaajinin. Ramadaan waaye, masaajidkau soo galayaa, waa bil Ramadaan. Ilaahay ummadda ku hor dhaafi, Ilaahay ummadda ku hor dhaafi, Ilaahay ummadda ku hor dhaafi, oo Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Iimaanka Islaamka Allah kaa qaadee. War Ramadaan waaye, meel ka fadhiiso ummadda. Gacan ku dhiig laa tahay, gacan ku dhiig laa tahay, af ku dhiig laa tahay. Maalintaas soo kortay ilaa hadda ayaa dhiigga ka socda. Weligaa Allahana Muqdisho adaa qarxinaysay, Muqdisho adaa qarxinaysayoo nabad u diiday. Iimaanka Islaamka Allah kaa qaaday. Nabad waa u diidda Muqdisho, kambana kuu xiran waaye, way fahmi waayeene, laakiin adigaa u yeelanaysid Hawiye iyo maxay ahayd Abgaal, jeel Hawiye iyo jeel Abgaal adaa u yeelanayside. Yaa ummadda bisha Ramadaan inaad Ilaahay ka cabsatid, ka xisho oo meel fadhiiso. Cirkaa kula, dhulkaa kula go'e, dhulkaa kula go'e. Ka fadhiiso ummaddan Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeed ka fadhiiso. War qofku ma rabto Soomaalida, Soomaalida. War yaa ku rabo? Waryaa sootaad Soomaali diiday? 3 sanaad leedahay, aad riwaayad u samaynaysaad leedahay waxaan samaynayay Al-Shabaabaan la dagaalamowna, culummada lugayso. Waa ujeeda nimanka aad u keentay heer Puntland, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u siyaadiye. 3 months ay isaga nadiifiyeen, 3 months. Adna riwaayadaad wadaa iyo inaad kursigan boqortooyo ka dhigatid, aad tiraa Soomaaliya dagaalay ku jirtaa. Yaa kaa yeelayo, dayuso? Yaa kaa yeelayo? Annagana meel kasta cunno qabateen layn kugu samaynaynaa, meel kasta cunno qabateen. Olyada iyo saliidda si fiicanaa isugu daraysaa. Dayuusaho, beenlow, beenlow, nahaab kitaabada nabigaa dhunxisay. Meel kasta annagana saanle una aaseeraa lagu dirayaa. Afka iyo gacanta aad isla weyside, afka iyo gacanta. Haa, bil Ramadaan waay. Alalalalala, war dadkaagii yaa diyaarada ku duqoynaysaa? Dadkaagii ayaa diyaarada ku duqoynaysaa? Ma dad kalaad u naxaysaa?
Yaa dad kale maad u naxaysaa? Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war masaajidka Ilaahay ka xesho. War Rabadaan waay, beydka Ilaahay ka xesho. War beydka Ilaahay ka xesho. War ninaa hortaa ka tegay masaajidka ma qudbaynaynin. War inaad soo istaagtid xafiiskaaga ka qudbee. Calaama Alla kaa soo ifi, calaama Alla kaa soo ifi. Nimaan tala jirin hadduu taliyaal yiri, yaa nimaan tegi rabinaa tegaayo. Dee dowladnimo wax kama taqaanide. Xasan Dowdarow, ummadda meel ka fadhiiso. Ummadda meel ka fadhiiso, ummadda meel ka fadhiiso, ummadda meel ka fadhiiso. Iimaanka Islaamka Allah kaa qaaday. Bil Rabadaan waaye oo masaajidka Ilaahay beenta iyo barabagaanka aad ka sheegaysid jooji. Ummaddan Soomaaliyeed waa ku arkeen. Culimmada lugaysa adaaba adaa guddoomiyahooda u fadhiya meesha gobolka Banaadir, hubka siiyo, wax kasta u gudbiyo, waa wada ognahay. Maxaad ummadda been ugu sheegaysaa? Maxaad been ugu sheegaysaa? Soomaali kale oo warkaa maqlaysa ma leh oon heer Muqdisho ahayn. Heer Muqdishona waa kuwa afduuban yihiin, laakiin ma soconahe, ma soconayso, ma soconayso. Intaan fadhinaa Rabadaan waaye, kugu fogaa maayo. Waa inoo bacdal ciid iyo baalasha baalasha saan isaga rifayne. Ilaahay haddaad taqaanood xalaal tahay, inaad xalaal tahay in kaleba shakiyaa iiga jira. Yaa masaajidka Ilaahay dhaaf, masaajidka ha lagaa dhex qaade. Masaajidka beenta aad ka soo daynaysid daa, masaajidka ha lagaa dhex qaade biidnillaahi kariim, biidnillaahi kariim. Soomaali ku rabta mala, sankaa lagaa heystaa. Yaa ku rabo? Heer Muqdisho leed guddoomiyaha gobolka u noqonaysaa. Warkaagana waa caddaysatay. Anna horaa u sheegay inaad guddoomiyaha gobolka Banaadir tahay. Cijiyaa maahine dhiiggooda sida fiintuu cab, because ayagaa ku heystaan dhiiggooda. Haa, 3 sano ay saaskaaga cabsanayaan, 3 sano ka waran markaa 5 sano iyo 10 sano kale aa usii joogtid, yaa ee aad rabtid meesha inaad dictaatoriyad aad ku haysatid. Yaa haddeeraaba saan tahaye, yaa markaa 10 sanoo kale aa usii fadhidid, bal ka waran iyo 5 sanoo kale yaa kaa yeelayo? Adoo arkaysidaan madaxweyne ku dhawaaqanaynaa, adoo arkaysid, adoo arkaysid. Bil Rabadaan waaye. Yaa saan kuu karbaashi jiray, kuuma karbaashaay. Masaajidka ka fadhiiso, masaajidka ka fadhiiso, masaajidka ka fadhiiso. Masaajidkaa lagaa dhex qaaday. Masaajidka Ilaahay bil Rabadaan waa ka xesho, ha lagaa dhex qaaday. Calaama hele, yaa ku rabo? Ma ummadda Soomaaliyeedaa ku rabta? Sankaa lagaa heystaaye. Oof aan dhahownaa Xasan Dhiiqe, oof beenow falalow, oof aan ku dhahownaa. Ka fadhiisa ummadda Islaamka, iimaanka Islaamka Allah kaa qaaday. Ka fadhiisa ummadda Islaamka oo beyjka Ilaahay beenta aad ka soo daynaysid jooji. Beenta aad ka soo daynaysid beyjka Ilaahay jooji. Nin xalaalo oo Allihii Rasuul ka cabsanaayo, yaa masaajidkaas maalin kasta inaad soo istaagtid, yaa ummadda Soomaaliyeed? War ummadda Soomaaliyeed soo taa tiri hiraabaan ahay, hawiyaan ahay, yaad been u sheegaysaa? Waryaa ood riwaayadda u matalaysaa. War ummad Soomaaliyeed ku rabta ma lehe. Kuwaan dadkaagiyaad masaas u baabi'inoysaaye, nin Etoobiyaana u dirsataa tiri diyaaradaha iigu duqeeye, barakiciya aad barakicinoysaaye, ma Soomaali kalead u naxaysaa? Dulliyahow, dulliyaa tahay, ciyaal suuqyow, saayac daayaca. Haa, Ilaahay iga cafiye, soomanahay sakaraadka iyo su-aashaa ku dhibtay. Ummadda meel ka fadhiiso, ummadda meel ka fadhiiso. Asoo karkaraayo soo kare, maxaa u karkaraysaa? Runta waa la sheegayaa, runta waa la sheegayaa. Bad maceeya been daacday aan kuu bixiyey, been daacday bad maceeyaan kuu bixiyey. Dayuusihow, yaa ka fadhiisa ummadda. Dadaad qabsataad rabtaa sidii Ismaaciil Cumar Geele ee aad dhiiggooda gafana ku noqotid. Goormay annaga qatraxaydna soo geli jirta? Waryaa, naagahaagii aad u fadhiisisa meelehe. Maanta oo Jimcaa midaa $9 loo bilaabaa, tii kale haddan aliboorka sheer ku yeelanayse. Waa dadaad dhiiggooda saas u dhuuqaysid. Yaa dhul waxaa ka gadata Turkiga, Nairobi, Ilaahay kuma daraadee, maxay ahayd, Tanzania. Ciidan kuu soo fadhiisanaya maalinta ciidda aan ka sheekaynayaa filimaadkaas oo dhan.
Yaa war ummadda meel ka fadhiiso, war xisho, war Soomaali kuma rabto, war Soomaali kuma rabto, Soomaali kuma rabto. Anaa kuu sheegaayo, ka fadhiisa masaajidka, nacaladu ha kugu dagatee, ka fadhiisa masaajidka. Dulliyo dulliyaa tahay, tuug dayday ah oo meel aan fadhiisanayn, indha caddaynayo. Waa lagugu soo galaa aan ku dhaha ani. Haa, waa lagugu soo galaa, abiina waa la dacweynayaa. Anaa hadda ku dhahayo, hadduu diyaaradihiisa cesho waayo, maatooyinka uu baabi'inayo oo jooji waayo, isagana waa la dacweynayaa. Waa la dacweynayaa. Ilaan culummada lugeysataa hadduu garab ku siiyo waa lagu shaabaynayaa isagana. Ee ummadda meel ka fadhiiso, ummadda meel ka fadhiiso. Akhlaaqdaa kaa xun, tarbiyadaa kaa xun. Bil Rabadaan waaye, ummadda meel ka fadhiiso. Soomaali maryoolayna afkaaga ha ku soo taagin. Anigu Soomaali ma ihiyaa tiri, Hawiyaan ahay, Hiraabaan ahay. Ku ekaaw, ku ekaaw meeshaada waryaa, ku ekaaw. Annaga ha nagu dhafa samaysanine. Meel kasta sakatuura lagu xiraan ku dhahay, sakatuura, sakatuura wareegayso, sakatuura, dhag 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 dhag, sakiin laq, sakiin laq, sakatuura lagu rogaa meel kasta, sakatuura. Ha gaala, gaalada waxaan waa lagu diiday sakatuura. Khaa'in baa tahay, tuugi xaaraami ah, qof wax ku siinaysa male. Sakatuura soconayso, sakatuura soconayso. Muqdishona waa la isugu soo galaa, Muqdishona waa la isugu soo galaa aan ku dhahay. Inaadan haysanaynin dadkayna, aadan abayuusaynin. Qaa'in yahow, bil Rabadaan waaye, ummadda Ilaahay meel ka fadhiiso, ka fadhiisa masaajidka Ilaahay, ha lagaa dhex qaaday masaajidka biidnillaahi kariim. Markaan kan aan oga baxo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ustaad Aadan Rabadaan waa inaan kusii fogaado ma rabo. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda heer Mayland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweyne Cabdicasiis, hambalyo, hambalyo. Waa ujeedda ah geerida galbeed ka yeertaal yiri gundahaaga ka day. Darajo heer Puntland ay ka waayeen kama helayside, xaafadiina ka ilaalso. Istaad Aadanna waa inii sheegiye dalkan inuu ku wareejinayo culummada lugayso. Hadduu fadhi waayo, suu rabo asaga uu waayo, culummada lugayso ku wareejinayaa Muqdisho. Waxaad yeelaysaa, Muqdisho hadduu rabo ha ku wareejiye, ayagaa saas ku rabaane. Waxaad yeelaya adiga xaafadiina iyo dadkaaga ka badbaadso, xaafadiina iyo dadkaaga ka badbaadso, doorashadaadana qabso. Hana isoo gelin dheh, hana isoo gelin dheh. Madaxweyne Cabdicasiisow, ma rabin inaan soo galo ninkan. Markaan arkay inuu maanta soo galay masaajidka ayaan ana soo fadhiistay. Ha labanin, ha u tegin ninkii dadkiisa saas diyaarado abbii yiri ii baabi'i. Yaa naxariis ha u samaynin, ha u soo dhaafin Baydhabadaada. Xaafadaada joog, dadkaaga la noolaaw, dadkaaga ka ilaali. Qoladan lagu wareejinayo culummada lugayso, dadkiina yay noqonin. Horaa niila baabi'iyey, horaa gobolladiina loo sumeeyey. Ilaahay ha inila garab qabto. Reer Mayland madaxdooda, madaxweynahooda, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Xildhibaan Idris, guul iyo gobonnimo. Jilaay, guul iyo gobonnimo. Baarlamaankaaga cusub aad dooratay, guul iyo gobonnimo. Gacanta koraysa Allah ina ku daro. Ha labanina suntaan harkaha Muqdisho fadhido, ha labanina waxashkan Muqdisho fadhiyo, ha labanina ninkan kitaabada Nabiga dhunciyey, ha labanina gacanku dhiiglahan maalintou soo galay ilaa uu soo koray ilaa hadda dhahayo culummada lugaysaan la dagaalamaa. 3 bilooday isaga saareen heer Puntland. Maasha Allah, tabaarakallah. Ajnabiga u keenay, ajnabiga u keenay qaa'in inuu yahay asaaba ebe. Markaasi wuxuu leeyahay, maxaa aniga hala sheego guri ha ka ijaarinina. War beentiisu ha sadaqinina. Jaajuus u shaqeeya waa ayagoo u fadhiyaa meesha, ayagoo u fadhiyaa beenya inu kuga aqrinin masaajidka.
Ayagoo u fadhiyaa ninkii wejigiina uu ka dareemana wuu soo jaajuusayaa. Macawisleeleyda u shaqayso ayaga iyo maxay ahayd asagaba iyo culummada lugaysa ayuu inii soo dirayaahe. Afkiina kaxirta haddaada iska celi karinina. Tan idinku soo socoto dahab waaye. 3dan sano waxaad aragteen tow soo wadaa ka weyn, tow soo wado Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa ay kula taliyeen. Gaajaa lagu xukumaa, gaajo. Heer Jabuuti gaajaa lagu xukumaa, Etoobiya gaajaa lagu xukumaa. Anaa diris la eh. Kiilada bariiska ahay waxaa la gadaa $50, $50. Wallaahi gabraa waxay tiri $40 aa la gadaa kiilada bariiska ahay. Mid kalena waxay tiri 50 aa la gadaa. Diriskayga waa saasaa la rabaa inuu Muqdisho uu ka dhigo. Ilmihiisii asaga iyo naagihiisa daydayga ahay saasay u wada fadhiyaan. Maanta midaa aliboorka looga qorayaa. Aawe wuxuu yidhi magaalada albaabadaa lagu afurooya, albaabadaa lagu afurooya. Haddana wuxuu leeyahay guriga ha ka ijaarnina. Haa, hadda waa la dhisay albaabada, waa la dhisay jidadka, waa la dhisay. War maxaad u dhistay? Maxaad u dhistay? Lacagtaad ka aruursanaysaa, yaa lacagtaad ka aruursanaysaa adiga iyo naagahaage. Tanzania meeshaa arkay iyo Turkiga iyo Nairobi aad lacagta ku shubatay. Waa la isaga daba imaanayaa, waa la isaga daba imaanayaa. Saan kuwaan u soo xirnay oo sakatuura loogu soo dhiftay ayaa kuwaasna loogu dhufanayaa biidnillaahi kariim. Waa lagu dhufanayaa. Heer Myland waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxba ha ku darsanina, meeshaan ha imaaninina, culummada lugaysiyaanila ku wareejinin, dadkiina ka badbaadsada. Ilaahay ha ina ka badbaadiyo suntaan harkaha waxashkaan Muqdisho fadhiyo. Yaa waxba ha ku darsanina, waxba ha ku darsanina. Rabadaan mubaarak aanina leeyahay. Xoogaa waa caraysanahay odagaan markaan arko. Rabadaan mubaarak. Heer Puntland waxaan leeyahay rabadaan mubaarak. Shacabka heer Puntland waa ina salaami. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha ina guuleeyo kulligiinba. Ilaahay cadowga ha ina ka qabto. Waddankii cadowaa qabsaday, Xasan Hororaa qabsada, Xasan Horor, Xasan Waxashaa qabsada, Xasan Waxash dhiiggaa saas uga socdo. Allah idinka badbaadiya adinkana. Ha labanina, waxa ku darsanina. Kuwaad la dagaalamaysiinna gacanta koraysa Allah idinku daro. Rabadaan mubaarak adinkana waa ina salaame. Calaynaa wa calaykum. Ustaad Aadan, waa soomanahay, intaas ka badan ma hadli karo. Insha Allahu adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso waa ina salaame. Bisha Rabadaan kheyrkeeda Ilaahay hana waafajiyo, dalkeena iyo dadkeena Allah nooga badbaadiyo. Horarkaan ku degay, qoyskaan ku degay ee rabaan sidii Ismaaciil Cumar Geeley iyo naagtiisa kunjiray aheyd Soomaaliya inay ku maamushtaan. Dee ma annagaa ka yeelayna? Lagama yeelaayo. Madaxweyne le lagu dhawaaqaya ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna nuus hadduu noqdo xataa ceenteyn magaca Soomaaliya kuma qaadanayo. Waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa haddii Ilaahay yidhaah. Nafta beena Alla nagu sumo. Ustaad Aadanow, Ilaahay ana ammaansado. Rabadaan mubaarak calaynaa wa calaykum. Caafimaadaan isku ognahay. Waxaan u soo galay odaga xunka ahay aan arkay. Waxa waaye waa inoo bacdal ciid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidda, ciidda, ciidday noo tahay. Ciiddaa baalasha si fiican laysaga rifayaa. Ustaad Aadan, rabadaan waaye kan dembigiisa ma jeclin. Ilaahay ana dhaafiyo, hortayna Allah dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto, rabadaan mubaarak calaynaa wa calaykum. Inta ummad islaan ee adinkaba idaacadda ku jirto iyo waxaan dhegaysanaayo, rabadaan mubaarak wacalaynaa wacalaykum. Ummadda Soomaaliyeed oo samaha jecel, maa ii maxaa tiri, rabadaan mubaarak aan leeyahay iyagana. Ilaahay rabadaankan rabadaankiisa khayrkiisa hana waafajiyo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo kuwa ku gaaro.
Ilaahay ha naga dhigo. Xasan Dhiiqana wejigeena Allah dhaafiyo. Xasan Dhiiqana wejigeena Allah dhaafiyo. Ustaad Aadanow, ummadda waa dhibyey, ummadda waa kadeedyey. Nin dadkiisa saas u baabi'inaayo, u magaciisiyeynaayo, shisheeyo u soo wadanaayo, dhahaayo diyaarado iigu duqeey, iigu duqeey. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow waxaa noogu darin, Ilaahow kan shartiisa ku celi. Ilaahow ummaddaas islaam waaye, 34 sano saan u dhuuqaaye, 24 sane iyo 34 sane saan u dhuuqaayeene, ummaddan dhuuggooda ay gafana ugu yihiine, bil Rabadaan waaye. Xasan adaa hor dhaafi kartid, yaa Rabba, Rabbigeeyow, Xasan adaa hor dhaafi kartid. Yaa waa soo taagan yahay, wejibirnimadiisa asoo karkaraayo u soo galay. Rabadaan waa xisho, Rabadaan waa xisho. Ummadda meel ka fadhiiso, calaama Allah kaa soo ifiye. Ummadda meel ka fadhiiso, dulli iho. Haa, waa dhulku waa nadiif, banaankaa lagu afurooyaa, banaankaaba lagu afurooyaa. Guriga ka ijaaran maxaa u leedahay? Waagii madaxweyne Farmaajo ou joogana adaa qarxinaysa magaalada Muqdisho. Maalin mar allaalaa markaa qarxisiina madaxweyne Farmaajo waaba dhisaayaba. Adi maxaa u dhisowsaa? Adaaba qaraxa kusoo hogaaminaye. Yaa magaaladana waa ka sheeganaysay dhac iyo boob. Ani waa oo u sheegay reer Muqdisho, ninkan kambani ou ka shaqaysto waaye Muqdisho, kambani ou Muqdisho ka shaqaysto waaye. Muqdisho nabad uma rabyo. Maxaa jirda intuu ka keenaa lacagtan ou dhacaayo? Turkiga hadduu guri ka gata ma helaayo. Ilaahay kuma darsa, Nairobi kama helaayo. Ilaahay kuma daraaday, Tanzania ma soconayso. Macmacaankan Muqdisho yaallo, canshuurtan oo ka aruursanayo maskiimayaashan oo Ilaahay ogyahay noloshooda. Nolosha Alle kugu gub, nolosha ciriiri Alle inuu ku geli adigii owlaadaada iyo naagahaada. War hor dhaaf, war hor dhaaf, war hor dhaaf. Kuwa Muqdisho waa dhacowsaa, kuwa kale waxaad leedahay diyaaradaha laygugu duqooyo. Yaa Etoobiyaana u soo ijaartay Etoobiyaan. Madaxweyne Cabdicasiisow, ninkii tolkiis Etoobiyaan u soo ijaartay diyaaradaha lagu duqeeyo yiri, yaa ninkaas ha laba nin, ha laba nin. Aadan Madoobana ha ku tashanin. Waraaba laba shitoola waay, ha ku tashanin, ha ku tashanin. Ninka dadkiisa saas diyaarado ha lagu duqeeyo u dhahaayo, asoo karkaraayo maanta soo galay. Maxaa runta loo sheegayaa? Kobtaan kobtaa gashan tahay, teeda galaan gashana, gambar gaabanaan kuugu fadhinaa. Adi maxaa u karkaraysaa? Maxaa u karkaraysaa? Meel fadhiisa, ummaddan runtaa loo sheegayaa, ummaddan runtaa loo sheegayaa. 3 sano dhibaatada aa ku haysid adiga iyo naagahaaga iyo ilmahaaga, saayac daayaca eh, wada tuugada oo mooryaanta eh. Yaa dhibaatada aa ku haysiin, ummaddan Allah kaa qabto. Bil Rabadaan waayo, ummaddan Allah kaa qabto. Mucjisaa tahay, mucjisaa tahay, ummaddan Allah kaa qabto. Masiibo helayo, masiiba ummadda islaamka aan qabin Allah kuu keeno. Masiiba ummadda islaamka aan qabin. Inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Reer Myland ii qabo, Puntland ii qabo. Kii kaloo tuuga aad isla eheedeen, Axmed Madoobihii culummada lugaysa asba ahaay, ii qabo. Yaa xaqaa la yidhi, haddii afka laga qabto feerow ka dilaaca. Ilaaha isku kiin diray, Ilaaha isku kiin diray. Ilaah xaqi ina adeerkood ay ka galeen yaa ayaad gacanta ka saartay, gacantaad ka saartay. Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan leeyahay laba nin ha u tegin, yaa lagu sumaynin. Ninkan qatraxaydow ku xiran yahay, odagii Abuxafaaya ahaay oo gacanta la qabanayay, Ismaaciil Cumar Geele, baadiriga weynaaday iyo naagtiisa baadirida ayay ku xiran yihiin. Jaajuusiin waaye. Ilaa waagii Soomaaliya yaa xurriyadda aan qaadanay ilaa Ingiriiskii saasay noo daba socdeen. Safaaradihii Soomaaliya ay jaajuusi jireen. Waa maqlayse korneelka muxuu yidhi? Mililiq magaciisaa ku qoranou yidhi Jabuuti. Yaa subxaan Allah, dalkaasaan xoreynayna, yaa dalkaasaan xoreynayna. Mililiqaa ugu xiran.
Lawaxada albashara wa ilaa tashtaa cashara. Dadkaasaa la leeyahay waa Soomaali. Maxaa u keenay? Maxay u diidi waayeen? Maya, annaga Soomaali maba nahinay dheheen. Ciisaa nal yiraa, Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise. Caarma dheer ayba ku leeyihiinba. Xaqi ayagana ay naga galeen waa haysataa maanta. Rabadaan waa ku fogaanay. Waxa waaye ninkii asoo karkaraayo oo soo koray, asay u taallaa, asay u taallaa. Anaka waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Sakiin laqaan ku dhahay, waa hadlaynaa. Galaas sibir cab, waa hadlaynaa. Isciij. Intaas aan ku leeyahay, ummadaana meel ka fadhiiso. Masaajidkan Ilaahay ee aad soo istaagaysid, yaa madaxweyne masaajidka ka khudbaynaya? Adduunka kanaan ka aragnay dulligan. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wuu isceli waaye, wuu isceli waaye. Maxaa loo sheegayaa? Maxaa lay kashifayaa? Saaleen u fadhinaa annaka. Macal Aadan, cimriga Allah u dheereeyo, u sheeg wax kasta. Cimriga Allah kuu dheereeyo, u sheeg masiiba inay abeese inay u dhex fadhida Muqdisho. U sheeg abeesaa u dhex fadhidee, u sheeg abeesadan, u sheeg u dhex fadhida Muqdisho. Annagana waa ku wadaynaa, annagana waa ku wadaynaa. Haa, wuxuu samayn doonaa, u fiirso, sida Canfartii Ciisihii Abgaalka laflafa isugu dirayaa, laflaf laflafa isugu dirayaa. Haa, tan ka dhici doonta, because muxuu rabaa? Nin Abgaal Cismaana kursiga inuunu kusoo fadhiisanin uu boqortooyo asagu u ahaado. Yaa kaa yeelaaye? Guddoomiyaha gobolka Banaadir le ahaanaysaaye. Ani guddoomiyaha gobolka Banaadir aan kuu kasaaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan kuu kasaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Mixishoodo, mixishoodo. Bil Rabadaanoo masaajidka noo soo istaagaya, maxaa lay kashifayaa? Waa lagu kashifayaa maahine. Una aseeraan kuu diraynaa, una aseeraa lagu dirayaa, una aseera. Indhahaago shanta eh meel kastana qufulaan wadanaa, quful. Hantida Soomaaliya aa dhacday iyo guryaha aa gadatana qufulaanu qaadanayna iyadana. Sakatuuro dhag dhag dhag, sakatuuraa loo qaadanaya insha Allahu. Madaxweynaha Maraykankana waxaan leeyahay guul, anoon ebelba ku jecleen. Laakiin Xasan Dhiiqo, sakatuuro, good job. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adiga iyo dhalinyarada kula shaqayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ina ammaansado, Ilaahay ina xafdiyo, kheyr Allah ina siiyo. Saa wax kasta noogu sheegaysid. Waa karkaraya, soo karkaraya oo soo galay. Sakiin laq saceeji galaas sibir nacab. Macala Aadan, waa ina salaamay adigii inta ummad islaan iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Bil Rabadaan waaye. Dembigeena iyo dembiga waaridkeena Allah cafiyo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Dhiiqo ummaddan in Ilaahay ka kor qaado diiratadan Muqdisho ku degatay, cawaantan Muqdisho haysato, yaa horarkan odagan iyo naagihiisii ilmihiisa Muqdisho ku degtay. Bil Rabadaan waaye, in Ilaahay hor dhaafiyo, in Ilaahay hor dhaafiyo. Ustaad Aadanow, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, maa ii maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak wacalaynaa wacalaykum. Inta ummadda islaan bashbash iyo barwaaqa Allah nooga dhigo sanadkan sanadkiisa. Inta ummadda islaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dowdarkan Ilaahay hanaga kor qaado. Ummadda dhibay kadeeday, haa, ummadda dhibay kadeeday, tuugga ee dadka dhacaya boobaayo, ummadda islaamka Allah ka qabto. Wax kaloo la dhahayo male. Xasan Muqdisho waa ujeedaa iyo goboladoodii dhibaatada oo ka wado, ummadda islaamka waa u wada jeedaan. Soomaaliya lacag u aruurinayso ama lacag siinayso ma jirto. Dadkau shala ku jeestaynayay waaye ou diyaaradaha 100 mar maalintii raacayay, waa la diiday.
Waa la diiday. Ama shira ama ha shirinina. Lacagta aad ku shirayso, xafladaha aad ku dhigayso sida Jabuuti, yaa askarta sii, askarta sii. Waddankan Soomaaliya isla laheed, Soomaalidina waa diiday. Waxaa tiri Soomaali ma rabo, aniga waxaan ahay Hiraab Ashkin Group, Hawiye Ashkin Group. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Bil rabadaa waaye, ummaddan ka fadhiiso. Saaka waa isa soo tuurtay, waa kuu jeednay, yaa waa isceli weyse. Sakiilaq isceeji macsakor caleen shaah. Ani waa kuu sheegay meel kasta in sakatuuro lagu xiraayo, meel kasta sakatuuro. Adigana dacwaa lagula fadhiyaa, dacwo taas ku seexo, kuna soo toos, kuna jiifo, kuna soo fadhiiso. Taasaan kaa iri Xasan Dowdarow. Xasan Dowdar, xafladaha aad dhigaysiin adiga iyo naagahaaga iyo mooryaanta kula shaqaysato ood meesha ku abayuusayso Muqdisho, Muqdisho leed abayuusee ma ogiye, Soomaali kale ma abayuusayso, ma abayuusaysid. Waa la iska kaa dhicinayaa, tabartaadaa lagu tusinayaa, waxaa tahaa lagu tusinayaa. Magaca Soomaaliyeed inaad ku fadhiday iyo magac Hiraab inaad ku fadhiday iyo magac Hawiye inaad ku fadhiday ayaa lagu tusinayaa. Meeshaanaan kuu fadhinaa, gemberaa la isugu fadhiyaa. Gember 35 sano, 34 sano aad dalkan saas ula meereysanayseen. Saas yaa 24 sanaa la dhahay dowladaa layahay, wax dowlad layahay ma jirto. Maanta waxaan arkay, Macali Aadanow, nimanka culummada logayso aa la soo saaray. Dhalinyarada Soomaaliyeed bisaa lagu dhameeyaa quruxdooda, duudkooda intuu la eg yahay. Duudka waxaan la yaabaya Cali Dheere, duudad kalaan arka maanta say u libisan yihiin, ay kaali u yihiin, waa la soo saara maanta. Yaa waa culummada lugayso, yaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo hooyo dhashay, kuwaasna dulli kale waaye. Dalka Allah ka qabto, dalka Allah ka qabto. Yaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa saas loo baabi'inaya. Adduun iyo aakhira cadaab Allah ku fogeeye. Xasan Dhiiqo iyo culummada lugayso, Ilaahay waxaan oga baryay adduun iyo aakhiro in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo. Quruxdooda haddaa aragta waa yaabaysaa, shaalalka ay wataan nimanka odayaasha ah. Kaala arag, nimankaanaa dagaal gale ma dhaha, leesma dhahayo. Jilibay joogaan lagu yiri, jilib jinni ina ka dardar biidnillaahi kariim, jinni ina ka dharbaax jilib. Haa, jilib abkiin iyo isirkiin ma degine, yaa jinni ha ina ka dharbaaxo. Culummada lugayso jinni ha ina ka dharbaaxo oo mucjiso aan la aqoonin Ilaahay ha inii keena adinkii iyo Xasan. Dalkii waa rogteene, dalkii waa rogteene, dalkii waa laga shaqaystaa, Macali Aadanow. Annagana dowladaa riwaayadna kugu dhigaa, riwaayad ma jirto. Haa, baasaboorka Jabuuti waxaa lagu gadaa Muqdisho dhexdeeda, waa maqashay maalin dhexdaas Xasan Seer oon dhegaysanay. Yaa Muqdisho dhexdooda culummada lugayso, tuugada, mooryaanta dhan waxaasaa la siinayaa. Iyo baasaboorkeyni waa ujeeda, baasaboorkeyni in lagu qabtay Yurub wadamo ka mid ah, baasaboorkii oo diblomaasiga ahay iyo xildhibaanadii Sacuudigii miyaa mise Abuudabay laga ka soo galeen oo la qabtay. Yaa dhibaatadaasaa Soomaaliya ku degatay. Riwaayad been ah dowladaa ka jirto. War dowlad kama jirtee, Muqdisho ha laga tashto, Muqdisho ha laga tashto. Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga yaa dhibaatada ku jiro mooryaantan Muqdisho fadhido ha hoos keenin. Haa, meesha askarta lagu tababaraayana Muqdisho wax ka yimaado, ama Raxanweyn ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaadaan, yaa la geynin. Madaxweyne Cabdicasiisow, meesha waa lagu kala guurayaa, waa ujeedaa. Waddankan wuxuu ku wareejinayaa culummada lugayso. Yaa bannaankay is soo dhigeen, maanta waa la soo saaray. Waxaad yeelaysaa dadkaaga ka badbaadso, waa laga kala cararay, ha hoos joogin Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo ammaan sii, Xasan Mooryaan ammaan sii. Waa soomanahay, waa soon bil soonaa lagu jiraa, inaan ku fogaado ma rabo. Bacdal ciidaan rabaa inaan usoo fadhiisto. Wuxuu sameynayay abii Afgaal waaye adduunyadaasoo dhan. Bacdal ciidaan rabaa inaan usoo fadhiisto oon ka sheekeeyo, Madaxweyne Cabdicasiisow, oon ka hadlo. Waxaad yeelaysaa ciidamada meesha lagu tababaraayo yaa la geynin qofna, yaa la geynin, yaa la geynin. Wax Muqdisho ka yimid yaa la geynin. Muqdisho iska ilaali dadka kaaga soo gelaayo. Dalka difaac, dalka difaac, dalka cadowaa ku degtay, waa u jeedaa. In Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, Madaxweyne Cabdicasiisow, dalka difaac, inuu Ilaahay kheyr ku siiyo.
In Ilaahay owlaadda kuu xafdiyo, in Ilaahay waddankaaga iyo dadkaaga iyo dadkaaga uu kuu xafdiyo. Ilaahay taasaan kaaga baryaynaa. Bil Rabadaan waaye, dalka difaac, dalka difaac. Xasan Dhiiqa ha ku sii daynin dadka iyo mooryaantiisa. Xafladahaas ay dhigayaan askarta lacag ha siiyaano, ha dabaraano. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa diideen. Hawiyaa nahay, Hiraabaa nahay, ayagay u taallaa. Ama Hawiya ahaadaan ama Hiraab ha ahaadaano, annaga waxaan ballan ku qaadayaa hawada Soomaaliyana inaan Muqdisho laga xakumaynin, furaha Soomaaliyana inaan Muqdisho laga xakumayn oo lala wareegayo culummada lugayso oo Jabuuti u fadhido, xafiiskooda Jabuuti ou yahay. Kullina waa sheegaynaa, kulli wax la dhaafayo male. Culummada lugayso in Jabuuti laga xukumo, Kunjiray iyo ninkeeda ay xukumaan, meelahaas laga maalgeliyo. Yaa shirkaddan la leeyahay, maxay ahayd magaceediyaa iga dhuntee, oo korontada, yaa gabadhiisaa iskale, gabadhiisa Xasan Sheer weydii, Xasan Sheer ka wareyso, noo soo fadhiisa Xasan Sheerna. Ustaad Aadanow, waxa waaye dalkeennu farahow ka baxay. Nimankan intaan dhehaynay dowlad ha la sugo, caasimadii meesha caasimad ma taalo, bahlagaleen waaye, inaan ka guurnaa waaye. Xasan Dawdaraa yimid, Xasan Xaab Xaabsadaa yimid, Xasan Xaraamiyaa yimid, Xasan Saariqaa yimid. Yaa Rabadaan waaye, inaan kusii fogaado ma rabee. Waxaa la yeelayaa, Madaxweyne Cabdicasiisow, dalka ka difaac, ha labanin Xasan. Xasan ammaan sii, qabiil kale oo Soomaaliyeed oo wada ma leh. Raxaweyn inuu meelaha bannaan ku buuxso oo ku galow rabaa, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Annagana sakatuuradii leen wadnaa. Haddaad daba socotid sakatuuradayay ku qabanin, adigana sakatuuraan la wareegownaa, sakatuuradayay ku qabanin. Iska diid ninkan, ammaanna sii dheh. Ha xaafadan annagaa iskale, yaa isku qabiil ma nihin, isku af ma nihin, yaa isku waddan ma nihin. Mase gawaayaad ka timid, Muqdishoad xoog ku haysataa. Nihow, magaalada Ilaahay iska dhici dheh. Magaalada Ilaahay iska dhici dheh. Gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Bil Rabadaan waaye, kheyrkeeda Ilaahay hana waafajiyo. Heer Puntland kadaalika, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaal waa haysi, dadaalka aad haysiin sii laba jabaara. Ilaahay cadowga hayna ka qabto. Guul iyo gobonimo heer Myland, heer Puntland, guul iyo gobonimaan leeyahay. Difaacda dalkiina, dalkiina difaacda. Mooryaankan Xasan Dhiiqe eh oo meelow noogu yimid iyo meelow naga soo galay aan la aqoonin, xaaraamiga eh, yaa wejigeena Allah hor dhaafiyo. Bil Rabadaan waaye, bil Rabadaan waaye, biidnillaahi kariim. Ustaad Aadanow, intaasaan sheegayaa. Haddii Ilaahay yidhaah, cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaad Allah ina siiyo adigii iyo wiilasha. Odagii waa u jeeday asoo karkaraayo soo koray, asay u taallaa. Ama ha karkaro ama ha qaboobo ama ha baqo, asay u taallaa, yaa asay u taallaa. Xasan isceeji dheh, sakiinlaq ha kaa saarto, ha kaa saarto iswaalwaalkaaga iyo isqaadqaadkaaga inaan meel ku hubsanno waayo annaga. Xaaqan walaaqana maanta meeshaa lasoo fadhiisiyey, waa ujeeda doornafiid idoo lasoo mariyey. Asaga xataa wejiga waa loo turuturukeeyey, miintii way ka baaba'da hadda. Garaafooyinkii ay xoogaa ay soo dileen Imaaraadka wax yar lay looga jeedaa, kangeeska eh waa la dhaqay, waa ujeedaa. Dhacdhacdaa loo soo mariyey, dhacdhacdaa loo soo mariyey, tiina dhacdhacay noo soo marsatay. Dhal magaalo sida lagu noqdaa way adag tahay, dhar magaalo sida lagu helaa waa fududahay, ileen dukaanka wuu iska buuxaa. Saynab Sharaf, Saynab Macalin oo meelaha qaylinayso oo wax dhacayso oo tuugo ah ma aanan arkinin. Kuwaan Allahna dhaafiyo, kuwaan Allahna dhaafiyo. Saynab Sharaf, doctorayso Saynab Macalin, yaa naagobay aheede oo nasab ahe, kuwaan oo kaloo daydayga ah Xasan Dhiiqo ou qabo ma ahine. Yaa cimriga Allah u dheeray iidana Saynab Macalin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi xaaskiisa Saynab Macalin, asiga iyo xaaskiisaba cimriga Allah u dheereeyo. Yeyda nagu soo yaacdana meelay naga soo galeen aan la aqoonina Allah naga qabto. Bil Rabadaanaa lagu jiraayo. Ustaad Aadanow, intaasaan codkayga kusoo koobayaa. Adiga iyo dhalinyarada inala shaqayso, cimri dheer, cibaado suuban.
Caafimaad. Hawsha meesha ka wad, hawsha meesha ka wad. Xasan asay u taallaaye, Xasan asay meesha u taallaaye. Yaa toole ha ku tashto. Soomaali waa tashatay. Ani waa intaa un fadhiyaa inay Soomaali tashato oo magaaladaas aan ka guurno ayaan ballan ku qaaday, ayaan ballan ku qaaday. Shilin magaca Soomaali leeyahayna Xasan Dhiiqu inuu ku jeesteeyo oo diyaarad noogu raacraaco, xaaraanta Nebiga xaramay ka tahay asaga iyo naagihiisa. Go'aanaan gaarnay, go'aan. Ama culummada luwayso soo geli magaalada Muqdisho ama ha soo gelinin, aday kuu taallaa, hool aday kuu taalla waay dheh. Xasan Dhiiqo iyo heer adoogiis. Ninkii ina adeerkiis Cali Mahdi dilay dad ma u naxayaa? Madaxweyne Cabdicasiisow, uma naxayo. Yaa ninkii ina adeerkiis dilay shalayna Farmaajo saa aragtay ula dagaalamaaye, yaa ninka una aaseera u dira waaye. Xataa naagtiisa waxaan u malaynayaa, Istaad Aadanow, ilaan kama dambeeya Nuurta, wayna kama tacalinsaneed Nuurta Cali Mahdi bisareexa. Marka runta loo hadlo, Nuurta naag oo iskool soo dhigato jaamacada ka baxday ahayd, odagaan oo kale ma ahayn Cali Mahdi. Ayadana kama dambeynin. Mindhaa wuu sumeeyey, wuu sumeeyey, suna ugu dhiiba dad. 2 isbuuc oo isku xigtaa in la kala duugaan u malaynaa isaga iyo naagtiisa waa sumeeyeen iyadana. Marka dad saase wax kuma darsan karnee. Waxa waaye, Ilaahay dalkan iyo dadkan Allaha badbaadiye. Annaga aan ka badbaadsana mugoo dadkeena ayagay u taallaa, ama ha isburbursadaan ama yo isburbursan. Rooblaa la keenay, Rooblaa yimid. Rooble muxuu yahay? Dayuuski maahan oo dalka saas ka dhigay. Rooble yow madaxweyne u noqonayaa? Ma habaarayna, ma habaarana. Marka annaga Rooble iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo noola keenaayo, ma habaaranahay? Jugjug meeshaada joog maan ku jiraynaa iyo arsi? Maya, doonayno, ma doonayno. Xasan Dhiiqaan baqaati bilaahi ka taagannahay, dulli kalena Ilaahay nooma keenaayo biidnillaahi kariim. Dalka hala difaaco. Istaad Aadan, howlaad noo wadaa, cimriga Allah kuu dheereeyo, howsha meesha ka sii wad. Waaniina salaamay adiga iyo dhalinyarada kula shaqaynayso. Caafimaad, cimri dheer. Waa maalinta ciidda ay ballanteenu tahay, maalinta ciidda haddii Ilaahay yidhaah, bacdal ciid salaada lasoo dukado, yaa waa inii soo fadhiisanaa haddii Ilaahay yidhaah, aanaba dhimanin. Haddaan dhintana Allah iraxma, cafiya masaabax ya cafiya, anigana waa ina cafiye. Ustaad Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun aa ina dhahay Ustaad Aadan.